Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Waxaan rabaa inaa fariin u diro Jareerweynaha Maraykanka jooga, inaa fariin u diraa aa rabayaa. Gurigaa Xamar ku dhisan laheed, ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta tuutihii dowladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori oo ugadaweysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaaliya wax idinma yaalee ee dadkaa idin difaac lahaa, hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay.
Haddaan hub haysanin xataa, ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaana markaas ma joogin Soomaaliya oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha. Waxaa idin leeyahay, ka soo baxa.
Afhayeenkiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal ma ahan, madaraad kabtan waa uu yidhi. Jenaraal waa anaga, jenaraal wayoyo Xasan Shiiqaana aa darajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkaan joogo waa fahantiin soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo badbaadada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaadada qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay yaa 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aa mudnaasaa jenaraalnimadu ou lahaa. Askarti saas yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yaah, jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa? Meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo, iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetiga saan dhahay, xitaa laba nin, shan nin, 10 nin hal maalin kuleetiga saas dhaha magaalada maro, cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen cid la hadash? Ma aragteen hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, aa weliba jenaraalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan? Cid la hadash ma aragteen? Maxaa sheegow loo beegsaday?
Waa jareernimo.
Maxaa sheegow lagu haystaa?
Cadaaladaan rabnaa.
Annaga cadaalad ma rabno, annaga cadaalad ma rabno. Waxaan rabaa inaa aaway, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa inaa fariin u diro Jareerweynaha Maraykanka jooga, inaa fariin u diraa aa rabayaa. Gurigaa Xamar ku dhisan laheed, ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta Tuutihii dowladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori oo ugadaweysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaaliya waxa idinma yaalee ee dadkaa idin difaac lahaa. Hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aa ku sugayseen waa cidda idinka aa ku sugayseen. Ciddaasaa maanta gumaad shaatiga dowladeed asigoo qabiilaysan, weliba shabadaysanaa lagu soo weeraray. Cidaan aagala bakayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda dadka jiraan, Soomaali buug iyo qalin ani ma rabo, Soomaali qoryaan rabaa. Jareer iyo hal nin iyo jareer iyo qoryaan rabaa. Ha ku tashanina. Aadaa u mahadsantihiin.
Haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaana markaas ma joogin Soomaaliya oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha. Waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dawlad ma jirto, cadaalad ma jirto. Meesha horta maanta waxaan u imaanay oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowladnimo oona nagu faquuqo qabiil jareernimo oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax u soo qaadaba waxaa loo soo dira nin jareera. Waxaa la leeyahay ciidana khawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo jareer weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa aan noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer en asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeenaa u baahannahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo jareer weyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca. Idinkaa isbahadisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilasheena hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isa kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaa inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashiin qoryaasha u gada, garabka u sura. Hadda inaad 90-ka bahdilaad aa rabtiina, indhaha naga daawada. Jarnaasheego Axmed xalay asoo 20 ruuxoo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maanta oo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo il naga baxsaneed aanoola bixiyey. Ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni, mana ku jabin. Waa midii ishii ay idinka aa noo furteen.